Maamulka jaamacadda Togdheer oo ay wehelinayaan maayirka degmada Burco, qaar ka mid ah isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa kulan lagu qabtay magaalada Burco ayaa ahaa mid ay jaamacadda Togdheer ku shaacinaysay deeq waxbarasho inay sanadkan qaadanayso 100 arday oo half scholarship oo ay sii doonto ardayda dhammaystay dugsiyada sare. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ardaydani u ballan qaadeen inay siin doonaan fursad shaqo ku tababarisa oo xafiisyada dowladda. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer Maxamed Geedh Caabi oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani waxbarasho.
Anigoo ah gudoomiyaha jaamacadda Togdheer, in jaamacadda Togdheer ay bixisay phase-kii labaad ku magac baxay Togdheer Educational Development Agenda, 100 arday oo scholarship ah, phase-kii labaadna uu yahay phase-kan aan bixinayna. Jaamacaddu waa jaamacad mar walba u taagan inay ka jawaabto baahiyaha bulshada, iyadoo mar walba gacan siinaysa bulshada iska bixin karin waxbarashada heerka jaamacadeed. Jaamacaddu waxay qabataa waxqabado mar walba ay kor ku qaadayso horumarka gobolka. Hore jaamacaddu waxay bixisay 100 arday, si aan hore usoo sheegay, 100-kaa arday oo ay siisay scholarship dhan 50%. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta scholarkii ay jaamacaddu bixisay meel wanaagsan marayo. Ardaydii scholarka sanadkii hore ku guulaysatay ay maanta dhammaantood jaamacadda ay dhigtaan, 100-kii arday oo runtii ka helay aqoon tayo leh. Waxaan maanta phase-kii labaad u daahfuraynaa gobolka Togdheer, annagoo ku soo dhaweynayna lana kaashanayna madaxda heer gobol iyo heer degmo, inay jaamacaddu phase-kii labaad ee scholarshipka ah oo 50% oo 100 qofa ay siisay jaamacadda Togdheer. Laga bilaabo caawa uu furan yahay registrationku. Ardaydaas scholarshipka ay jaamacaddu bixisay keliya waxaa lagu xidhayaa ardaydaasi inay yihiin arday dhammaysatay sanad dugsiyeedkii, sitana shahaadada secondary-ga. Wuxuu socon doonaa insha Allah ilaa bisha 10aad ayuu socon doonaa barnaamijkaasi. Ardaydaas aanu siinay insha Allah scholarshipka waxa ay xaq u heli doonaan marka ay dhammeeyaan jaamacadda, xafiisyada dowladda ay ku qaadan doonaan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkani una mahadnaqay jaamacadda Togdheer.
Runtii waa arrin aada u qiimo badan ka waxbarasho ahaan, waa arrin aan soo dhaweyneyno, waa arrin aan runtii aada ugu faraxsannahay in la helo fursad ardaydii faraha badnayd ee kasoo baxday dugsiyada sare in tacliintii sare oo jaban inay helaan oo scholarship half ah loo sameeyo. Waa arrin aada u qiimo badan, waana arrin aan soo dhaweyneyno. Jaamacadda Togdheer oo sanadkii hore in leeg bixisay, ima caaw maantana garatay inay intii in leeg bixiso, waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay adigu jaamacada, maadaama aad garateen idinkoo ka duulaya bulshada reer Togdheer dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba in aad wax ku celisaan. Maadaama aad garateen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo kulankan khayreed oo aanan noociisa hore uga qayb gelin. Ee farxad iyo reynreyn bay u noqonaysaa cid kasta oo warkaasi gaadho. Jaamacadda Togdheer Universityna waxaan ugu mahadnaqaynaa sanadkii hore inay 100 arday oo 50% scholarship ah ay bixisay, wabitaali ay sanadkana ku darayso. Yacni ya xabada waa waxaan la heli karin oo aad iyo aad iyo aad maaragtay reeri wa. Marka waxaan leeyahay waa idin mahadnaqaynaa Togdheer University, soo dhawaada.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.